Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Dil ka dhacay Laascaanood area ayaa waxaa jira baraha bulshada aada loo hadalhayo, bulshaduna ay aada u qaadaa dhigayso. Haddaba waxaan rabaa inaynu bal dilkaas waxa aan ka soo xiganay laamaha ammaanka iyo ehelada marxuumka, Allah u naxariistee, ee Faarax Caydiid Jaamac, oo baraha bulshada aada loogu hadalhayo, wixii aan ehelada ka soo xiganay iyo wixii aan laamaha ammaanka ka soo xiganay iyo warar badan oo been iyo brobaganda ah oo baraha bulshada la isla dhex marayo, inaynu wax yar bulshada u iftiimino. SSC Khaatumana in yar aan si guud amnigeeda kelmad uga nidhaahno, dagaalka amniga lagula jiro ee dhinacyada kala gedisan ah. Marka hore, marxuumka, Allah u naxariistay, waa shakhsi ka mid ah dhalinyarada deegaanka, si weyna looga yaqaano. Nin dhalinyaro oo active ahoo furfuran ayuu ahaa, jeerna ciidamada Puntland qaybahooda kala duwan ka soo shaqeeyey. Ninka odayga ahi, inankaas marxuumka ahi, shalay galab baa ugu wardambeysay inuu xilli casara, sidii ay noo xaqiijiyeen ehelada iyo laamaha amniga qaarkood, inuu xilli casara ka baxay hoteelkii uu deganaa abaare 5tii iyo barhkii oo saddex adin ka raacay ama bajaaj hadba sidii loo yaqaan, halkaasna ay nuuradkiisa ugu dambeysay. Sideeda markay hawl amni timaado, waxaa loo daba fadhiistaa oo qibladii hawshaa loo daba fadhiisanayay ah laamaha ammaanka ee gacanta ku haya hawshan. Haddaba weji ka duwan bay yeelatay taas. Intaasi waa xogta inaga soo gaadhay marxuumkaas geeriyooday. Dadkuna waa dhintaa, waa la dilaa, bes bay u dhintaan, wadnaha istaaga, waa wax caadiyaho, la yaab ma laha in dadku geeriyoodo oo geerida waynu u dhalanay, kullu nafsin daa'iqatulmowt wey. Waxa isweydiinta mudani waxaa weeye sida looga falceliyey geerida iyo sida ay u dhacday. Sida ay u dhacday oo ah inaan ciddii dishay la garanaynin ilaa hadda, laamaha ammaanku ay ku raad joogaan, sidaan xogta ku hayana ay cid usoo qabqabatay ay jiraan oo ay weli howlgalkaas iyo faylkaas aysan faahfaahin dheeraada ka bixin. Aniguna sidaydaba aanan ka hor dhici karaynin laamaha ammaanka ee hawshaa gacanta ku haya, laakiin waxaa mudan inuu iska baraarujinaa uu yahay maxaa been ah warkan suuqa la wareejinayo. Marka hore waxaa jira saxafi ka mid a saxaafadda geyiga oo markii geerida la ogaaday, laamaha ammaanka iyo eheladiina aysan weli si buuxda xitaa ugu baraarugsanayn, oo eheladii qaarkoodba aysan wax faahfaahina ka haynin, kiiskii oo dhammaystiran baraha bulshada la keenay ilaa iyo ninka marxuumka dokumentigiisa, waana arrinta abuurtay runtii shakiga ugu badan. Arrintaas waxaa weeye dokumenti uu leeyahay marxuumku, meesha lagala baxay, jirdil loo geystay, meesha raqdiisa la dhigay, intiiba saxafi baa baahiyey. Dadka qaar baa jira ku doodaya saxaafaddu waa CID madax bannaan oo way heli kartaa. Saxaafaddu waa inay markaa iyadu ka caawisaa CID da iyo dembi baadhayaasha, waa inay ka caawiso iyo laamaha ammaanka. Hadday sidaa tahay, xogtiiba iyadaa haysee, CID da waa inay iyaga daba fadhiisato. Weliba qoladan saxaafadda ee hawshan baahisay iyagu maba ay qarsaninba, intaa aan soo sheegayba way baahiyeen: meesha lagala baxay, meesha la geeyey, raqdiisa laga helay, jirdilka loo geystay, dhukumentigiisii oo ay hayaanba oo baahiyeen. Runtii waa afar calaamadood oo waaweyn oo ay warbaahintaasi baahisay, baraha bulshadana waa laga arkay warbaahintaas. Afartaas su-aaloodii su-aalo la odhan karaya maaha suuqa iska yaalleeno waa la helayoo qof xogogaalo ah laamaha ammaanka u dhow baa la wacayo intaasoo xogahaya, iyadoon kowba la joogin, baadhid la samayn, geeridu dadka ku cusub tahay, ehelkii marxuumka ku cusub tahay, laamihii ammaanka ku cusub tahay, inaan anigoon Laascaanoodba joogin intaaba aan idhaahdo intaasoo calaamaan hayaa, intaasoo xogan hayaa, dee detailskan xaggaad ka keentay haddii la yidhahdo, ceeb maaha. Anigu markaas waxaan aaminsanahay warbaahinta baahisa xogtaa dheeraadka ah in details la weydiiyo. Taa intaasaan u daynaya. Arrintaa waxaan leeyahay qofkii degdega, nin baa yidhi baa la yidhi, "Faraskaygii deeg ma tiri." Nin kale wuxuu yidhi, "Ninkii sheega ma dhaafto." Markay hawl amni tahay, ninkii wadadeeda dhaqaajiyey, raadkeeda dhaqaajiyaa, isagay ku ibabeelaysa. Xog baa la raadinayey, hawl baa lagu raad joogay. Ninkii dhaqaajiye ay yidhaahda sidanay u dhacday oo sidanay u dhacday oo sidanay u dhacday, dukumentigina waa kan, marxuumka dukumentigiisna waa kan, ninkii yidhaahda isagaa details uga baahanaa. Xaqiiqatan waa saas. Isagaa waxaa laga rabaa inuu details gareeyo, faahfaahiyo, xog buuxda keeno. Yaa kugu yidhi xilligaasuu lagala baxay? Maxaa ku caddaysay? Xaggeed xogtan ka xigatay? Sida laamaha ammaanku ii sheegeen, Meesha baraha bulshada lagu baahiyey ee warbaahintan ay baahisay ee goobtuba goobtaa maaha laga helay. Isagu goob kale uu sheegay, goobtaa goob ka duwan baa laamaha ammaankuna ii sheegeen in laga helay marxuumka meydkiisa. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay marka in la yidhaahdo ninkii sheega ma dhaafta ee xogtan aad nala wadaagtay xageed ka keentay ee dhiibka ah, xog hoose ah ma aha oo keliya. Haddii la odhan lahaa shaksi hebel baa Laascaanood area meydkiisa laga helay, cid shayna la garan maayo, warbaahinta cidina ma daba gasheen. Laakiin iminka waa from A to Z, wixii la raadinayay waa lanala wadaagay, macal documentigii baa lanala wadaagay. Qofna documentigiis waa keep garaysan, waa ognahay. Ma qunsuliyadii baa documentiga laga helay? Ma marxuumka? See documenti qof leeyahay? Hadda aniga documentigayga, shahaadooyinkayga iyo documentigayga cid haysaa ma jirto ilaa dowladdii isiisay iyo ciddii isiisay bes baa haysa. Teleefoonadii marxuumkaa lala-yahay, ma telefoonadii baa la jabsaday oo dhaatadan laga dirsaday? Haw, bal documenti qof leeyahay aan baraha bulshada keenay miyaa la igaga khaldan yahay haddaan idhaa, haddii la yidhaahdo documentigan xaggeed ka keentay? Ilaa waa qof shakhsiya documentigiisii. Ma safaaradii anigu siisay baanahay? Ma dowladdii bixisay baanahay? Marxuumkii lala la geeriyooday miyaan moobiilkiisii iyo dhaatadiisii jabsaday oo hayaa? Waxay u baahan tahay details from A to Z ah in laga bixiyo. Taa intaasaan ku dhaafaya. Ma jiro habaabinta lama jiro habaabinayo meelo kale loo duwayey ee darisiya lagu riixayo, cidka lagu riixayo, arrintaasi waa ceeb baan leeyahay. Laamaha ammaanka yaan laga hordhicin. Laamaha ammaanka ha la sugo halka ay kiiskaa dhigaan, faahfaahintiisa dhigaan, ku ebiyaan, ku dhammeeyaan. Iyagaynu uga fadhinaa shaqadaa. Cid baa iska leh, laamo kala duwan baa iska leh, amniga gobolka iyo degmadaba gacanta ku haya, iyagaa laga rabaa inay keenaan. Ninkii wax kale akhriya ama cid kale isaga saariya isagaynu weydiinaynaa, dee waa isaga iyo caqligiisa iyo meeshu xogta ka keenay. Taasi waa intaas. Xogo kalea jira oo soo baxaya oo aan xilligeeda la sugi doono, aan baaritaankan ka hor dhacaynin. Xogo kale oo meelo kala duwan naga soo gaadhayaa jira, sirdoonno shiray oo kulmay, arrinta gobolkana ka wada hadlay, si negatifena uga wada hadlay. Xogo noocaasana soo gaadhaya, laakiin xilligooda aan la sugi doonaa, iyaga ma ka hor dhacay. Waay, taa intaasaan u daynayaa. Guud ahaan amniga SSC Khaatumo in laga xun yahay oo aan cidi wax isu quudhin, oo aan Soomaali wax isu quudhin, oo Afrikaan wax isu quudhin, oo ina rag wax isu quudhin waa la ogyahay. Quruxda iyo bilicda iyo nabadgelyada iyo martigelinta dowladda iyo hay'adaha shisheeye iyo amniga meeshaasi haysato quudhi waa inuu yahay waa la ogyahay. Oo cid kasta cid aynu dhahayno ciddaasaa kuu quudhaysa ama hadiyad kuu siinaysaa ma jirto, laakiin cidda la rabo inay ku mintidaa waa dadkeeda, dadka deegaanka jooga, laabaha ammaanka iyo dadka shacabka. Sideeda haddaad aragto deegaan nabadiisu fiican tahay oo habid tahay oo kala degan tahay, shacabka amniga ka shaqeeya ee laamaha dowladda kuma shaqeeyaan oo keliya. Laguma qaawiyo laamaha dowladda. Haddii laamaha amniga la yidhaahdo idinkaa shaqadan lahu nooma taalo, kiiskii la arko iyo faldambiyeedkii la arko iyo suspectigii la arko iyo shaksigii laga shakiyo iyo gaarigii laga shakiyo iyo ficilkii laga shakiyaba dowladda loo soo sheegi waayo oo laamaha shaqadan le loo soo sheegi waayo, waxba ma qaban karaan laamaha ammaanku. Laamaha ammaanku waxay wax ku qabtaan, waxay ku shaqayn karaan, waxa ay ku horumari karaan iyada oo dadka deegaanka ama shacabku ay kala shaqeeyeen amniga, oo shimbirtii duushaba la yidhahdo waa ka shakinay, waxaasaan soo aragnay, halkaasaan waxaa ku aragnay, gaari baanu meel heblo ku aragnay, waxaasaanu aragnay, waxaasaan tuhunnay. Waa in la yidhahdo ile qofka shacabka tuhun buu soo sheegi karaa. Adaway wuxuu soo sheegi karaa faldambiyeed meel ka socda, uu yidhahdo halkaa faldambiyeed baa ka socda. Isaga shaqadiisii maa inuu faraha la galo, laakiin shaqadan waxaa faraha ciddii shaqadan lahayd inuu u waco shaqadiisa. Marka deegaanka SSC Khaatumo cadow badan baad leedihiin. Waxaa la rabaa in amnigiina la fashiliyo, waxaa la rabaa in sumcad xusuuqa la geliyo, waxaa la rabaa in la magac dilo. Dad badan baa, cid badan baa iska kaashanaysa, ama shakhsiyad ha noqoto ama maamullo ha noqoto, cid badan baa iska kaashanaysa. Aniga hadda ma rabo inaan kiisaska noocaasa cid dhakada u saaro, laakiin maalinta ay soo baxaan ee baaritaanadan socda iyo xogaha aan hayno isku miisaana meesha ay ku biyo shubtaan, waa idinku dhibcinaynaa, waa idinla wadaagaynaa. Haddase war qabyo ah nin weyne meel lama soo fadhiisto. Sideeda xog qabyo ah hadal nin weyn maaha inaad xog qabyo ah madal la soo fadhiisatid. Inta keliya aan ognahay waa inuu shilkaasi dhacay, marxuumkaa la dilay, ciddii dishayna lagu raad joogo, ciddii hor carartay ee dhiitaylis sheegtayna ninkii sheega ma dhaafto iyo deeg ma tiri wey. Xogtii la raadinayay ciddii sheegtaay tafadal, soo dhowow, waa xogtii la raadinaya adaa haya. Ama weriye ahow ama derisye ahow ama shaksi shacaba ahow, Magacaa doonto iyo mansabkaa doonto lahow, xogta la raadinayay ciddii ay gasho xaq baa loogu leeyahy in la yidhaahdo, amaba keentaba oo xogtii aynu aragno inala wadaagto, in la yidhahdo: "War xogtan, saaxiiba, xogtan xaggaad ka keenteen? Nala wadaaga, noo faahfaahiya," in la yidhaahdo xaq baa loogu leeyahay. Si guud amnigaas, hawshaas intaas baan rabaa inaan u daayo, waayo waa xog amni iyo xaaje amni, inta laga sheegi karaana iska kooban. Waxayse u eg tahay assassinationkan lagu dilay marxuumkan, qaabka loo dilay, loo uus xabaalay, markaad eegto waxay is-shabahaan Ikraan Tahliil dilkeedii oo kale. Dilkii Ikraan Tahliil inuu dil siyaasadaysan ahaa, ajandayaal lagu gaadhayay, ee hadafya siyaasadeed laga lahaa, waxaan malaynayaa qof Soomaaliya oo ay maanta ka qarsoon tahay ma jiro. Qof Soomaaliya oo ay maanta ka qarsoon tahay ma jiro. Sidaas oo kale ayuu wuxuu leeyahay ilaa hadda inta soo baxbaxaysa marka la eego iyo sida wax u dhaceen keliya markaynu qiimayno, wuxuu u eg yahay shaatigii Ikraan Tahliil loo gashaday in loo gashaday marxuumkan, in la rabo in dad madaxa la isu geliyo, ama beelaha madaxa la isu gelinayo, ama dowladda lagu fashilinayo, ama sumcadda deegaanka lagu dilayo. Duulaan noocaas oo aan qarsoonayn inuu yahay waa la hubaa, laakiin kama hordhacayno, waqtigeedaan la sugaynaa. Hada wabillahi tawfiiq.